Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Horta marka koowaad barnaamijka caawa waxaan rabaa inaan ummadda la socodsiiyo. Caragul soo raac, soo raac noocaagaas oo kalaa waala. Alla, maxaad jar uga tallaabsatay? Wuxuu anigoo dhegdheer dilay dhurtaan ka baqaya, kaa soo arki maysaan. Waxaan dee hortaniyow waan jaamacad baan dee ka soo baxay, kaana meel kusii qorta. Waad nooca badhan iyo meelaha dhuxush ka dhuxulaysan jiray. Cabdifataax Geelaa la idhahdaayo, iminkana waa nooca xafiiska Farmaajo soo fadhiistay ee lagu yidhi waa dhashii kacaanka ee mowta. Adeerkaa ka sheekee, kii ka horreeyey xaggaanu maraynay? Farmaajo kii ka horreeyey, kii dhalay xaguu joogaa? Werisii. Horta marka koowaad Somaliland waxaan ugu deeqayaa markab liin ah. Sidoo kale waxaan kaloo ugu deeqayaa liinta sonkor ugu dara, sonkor baa loogu darayaa. Nimankaa maanta halkaa koofiyad baclayaasha Hargeysa ka hadlay, liintoodu waa tan, way qooshan tahay. Bismillah, liinta inaynu iska cabayno. Sheekada marka koowaad iyo marka saddexaad. Horta nimay ahow, anigoo dhegdheer dilay madhurtaan ka baqaya, anigoo dhegdheer dilay madhurtaan ka baqaya. Maya, waxaan cabayaa baatrool iyo gaaskii diyaaradda. Yaa ilma agoon Nigeria aada, Nigeria ama Garbahaarey aada, halkaasaa odaygii ku aasanyay, Allah u naxariisto. Aakhirana waa isku arki doontaan. Markaa ku daba fayla waxaa taadan annaga kanaan nebi ahaa, Nebi Maxamed badafir haddaad doontaan, ilan saasaa idinka soo jeeqjeeqle. Halkaasaan kuwaa kaga hadhay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ummadda islaamka ah ee saxda ah ee Ilaahay taqaana ee aan dulmiga oqon ee cadaaladda taqaana, horta waxaan ku salaamayaa marka koowaad salaanta islaamka. Kuwa aan Soomaalida saxda ahayna way iska miyirsan doonaan, jeejajka iyo makaniisadaha ha galaan, qurbahanay joogaanoo diinta wadaad meelaha kale sujuudaha samaysto uga sameeya atam iyo wax noocaasa waxaad caabudaan. Waxaan halkan jawaab u marinay niman koofiyada soo qaatay, koofiyado kuwan oo kale ah ayay soo qaateen, waana koofiyad baclayaan. Hargeysay ka hadleen. Waxaa ka hadlinayaa waa hunguri, waxaa ka hadlinayaa waxa weeyaan lacag yar oo la soo siiyey. Ninka lagu magacaabaan idinka daba geenayaa taariikhdiisa, Caddo Gude iyo wax sheegta, laakiin anigu aan Gudcur Gude waqan. Kumu ayuu ahaa Gudcur Gude? Gudcur Gude cumaamad aniga waxba hay soo qaadan, amba cumaamad waan haystaa. Dadkaan suldaanka u ahayna waxaan ka codsanayaa wax allaala wixii salaadiintu xitaa koofiyadaan usoo xidhay waa tii Rastafarianka, iyagu meel dhow bay ku wareegayaane dunida oo dhan aqoonsiga ka haysatay. Ninkaasu horta waagii halganka lagu jiray ee dagaalkii SNMta ee ay jawaasiista layskaga xoreynayay, dagaal kaluu ku jiray. Dagaalku ku jiray wuxuu ahaa dayday, wuxuu ahaa nin dayday ah oo dadkii masaakiinta ahaa ee hay-adihii qaxoontiga UNHCR-ta iyo arrimaha noocaasa ay halkaa kaamankii qaxoontiga Rabaso, weliba eriyada uu ka shaqaysan jiray waxay ahayd Rabaso iyo Abakor dhexdooda, gaadhi yar bay wadan jireen. Waxay ahaayeen koox warwareegta. Markaam Liibaan bay tegi jireen oo bartaasay gawaadhida dhigan jireen, marna waxay dhigan jireen meel u dhexaysay Rabaso iyo Abokor oo Gaashaanka la odhan jiray. Koox noocaasa bay ahaayeen oo markii Burco iyo Hargeysa iyo raggii ragga ahaa ay ka dagaalamayeen, isaga iyo kooxdiisu waxay ku fooganaayeen inay dumarka baadhaan, waayo dadkeennu had iyo jeer waxay soo mari jireen markay soo degaan oo kale dhinacan iyo Etoobiya, Jigjiga, dabeetana dadka reer xagga bariga iyo iminka nimanka Habaryonis ee u hadlayo berigaa waxay u bixiyeen waa lay dilay.
Oo iyagu isku soo taagi jireen oo sababta somehow oo dee Garxajiskan iyo waxaan waa urku kacsiya, iminka dumarkuu ku waalaya, dhaqaaluhu ku urursanaya, markaa waabay dili bay jireenba. Waayo Garxajis Habaronisto waa kuwan oo iyagu xaggan bariga xigaan markay halkaa iyo Allahu mustacaan dadka degan Gaashaamo iyo Ina Nuur Muuse iyo waa runtaa la isugu imanaya, Ina Nuur Muuse iyo Xalxalis iyo dee dhulka xaggaas ee adugu meesha reserve area xaggan iyo Rabasii bay soo mari jireen oo waxay kasoo Jigjiga oo dabadna dumar dahab site iyo hanti kale iyo waxsito iyo dhar iyo bartaasay la soo mari jireen. Mashruuc noocaasa, bahal ceydhin ma daayo, nina caadi ma baajo, ayaa isaga iyo koox dibjiriin ahaa oo mid cankaa jeexnaa Asad la odhan jiray, mid kale oo ina Hebel Siciidheere la odhan jiray, mid markii dambe gadaalay sinanta ka soo raacay oo aan iminka u malanaya inuu dhintay oo magac la odhan jiray, maxaa taloo magac baa lagu naaneysi jiray, oo dayday ahaayoo markii dambena Hargeysa lagu dilay oo isagoo meel wax ka boobaya Hargeysa lagu dilay. Koox noocaasa buu ahaa. Kuwan la socdan cid alaala cid dooratay ma jirto, iyaga uunbaa iscumaamaday. Waayo salaadiinta aynu naqaanay ee Ciidagalay nin buu ahaa, reer Guuleedka ayaa suldaan lahaa. Waxaan anaydan iyo niicdan iyo waxaan dadka social media lagu waalayaa waa halkan dhow iska soo afjarmaysa. Reer Guuleedka ayaa suldaan lahaan jiray, dabeedna saasay suldaanka isaga soo dhexli jireen oo waa kaasoo wuu joogaa. Dee inkastoo isagaba mararka qaar kuwaas mararka qaarna waxba odhan maayo, laakiin marka saldanad ahaan laga hadlay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa suldaan u ahaa waagaana waa uu jiray oo dabcan inankiisuna kii jabhadda ninkii la odhan jiray Shakiib, raggii ugu horreeyay markaa ee sinanta oo gale ahaa. Horta waxaanoo koofiyad baclayaala iyo waxan oo dhan oo meeshan ka soo baxay, koofiyaddan iyo cumaamadan way kusoo shaqo tageen oo waxay ka dhigteenba skill ama professional ay xukuumadaha ku baadhaan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ayaa xoogaa yar looga tuuraayo. Nin kastooba anna way kan suldaan baan, anna way kan boqor baan, waryaad u tag hadduu dana 40 reerkooda amaba shirinba ayaa intuu maalin soo qayla midunbaa soo qaylaya sidii rawaadii berigii Jawaan iyo Sooraan iyo sameeyeen mase odhanayaa uun suldaan. Waa waxaan anigu qaadan waayey. Iyagu imika buluushtay ka qaataan, nu buluushta waa ka diiday ku reerkayguba suldaan bay leeyihin iyo boqor bay leeyihin. Xaggaad suldaankan iyo waxaan aad ka hadlaysaan waa maxay? Aniga anu suldaanba suldaan xagaan ka ahay, suldaan guudna reerkaygu uu leeyahay, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali baa suldaan guuda, Boqor Maxamuud Cali Carab baa boqorkii ah, salaadiin kale way iska jirjirtaa. Anugu kaas Maxamuud Cali Carabiya baan garanayaa, Suldaan Maxamuud Guuleed waa suldaan. Marka sheekooyinkan dumarkay ku baadhaan halkaasay soo fadhfadhiistaan. Ninka la yidhaahdo markaa Cadde Gudcur Gude haatan iyo shaqadiisaan idiin sheegay. Iminka waxa weeyaan waa qasnajiga u qaabilsan xaare lacagta qurbaha laga soo ururiyo ee dumarka iyo maatada iyo ciyaalka laga soo ururiyo ayuu u qaabilsan yahay. Waa qasnajigiisa. Warkiisuna wuu cadiyo weyninkii waa la hayaa codkiisii, anigu waan hayaa macna codkiisii oo YouTube ku jiro, waxaan leeyahay WhatsApp group ku jiro le lacagta soo badiya, hebley adigu 50-kii dollar bishan maad soo dirin, inantaa kalay adiguna dee ma laguma hayo, maxaa lacagtaad usoo diri wey. Maantana waa idinkii arkaya siduu hadlayay. Ciidanka qarankow, ciidanka qaranka ma koofiyad baclayaasha amra? Goormay Somaliland ka soo tallowday wax la yidhaahdo koofiyad bacle? Koofiyad bacle xagu haystaa? Koofiyad bacle iyo suldaan miyaynaan ka soo gudbin oo aynaan samaysan golayaal dowladeed oo golaha sharci dejinta, golaha fulinta, garsoorka, ciidanka militarigu miyaanay ka amar qaadan taliyahooda militariga, wasiirka arrimaha gudaha? Talabaad, ciddan uu maanta uu ku xoqonayo ee uu leeyahay mid kalea isaguna jawaabay oo koofiyad baclo kale oo atooro kaloo cusub oo iminka lasoo ciyaarsiinayo, dee waa markay lacagta halkaa kusoo murqaameen oo dadkan ka urursadeen oo cusubna waxaaba ku leeyaba koofiyad yar oo cadoo tan oo kalaa soo qaatay. Isaga tanaan ugu jawaabayaaba koofiyad noocan intay soo qaatayba waxay ku leeyihi waxaanu xaal ka siinayna ciidamada badhan ee goostay ee uu baalkii ninka la yidhaahdo taliya Taani, hadda taliyaha ciidanka wariye ee uu beelaha darafyada, war beelaha darafyada kor uga bax. Samaroon hawsheeda iyo danaheeda way taqaanaa, nin koofiyad baclaha uma taliyo. Dadka waalanna iyagu maaha, way miyir qabaanoo gobolkooda Awdal iyo Somaliland iyo hawshooda way wataan. Kaa yar waa mid rosne halay xidho, xitaa arrimahay nagu soo kordhiyeen. Warya Ha lagu xidho oo dabadna Farmaajoha lagu shaqo geeyo oo halkaa oo ha lagu geeyo oo midra Mawliid baa lahdaa halkaasoo isagana waan arkaya. Midh midh baan anagu idin aqaanaa, dadka waan idinka qaybay, waa anigu dadkaaba lay dirayba. Kaas isaga halay xidhaa la yidhahdaa oo bartaasuu Muuse Bixiye ka soo caayaa iyo walaahi baan lagu xidhayn. Ana haysta macasirdoonka Somaliland, kuwa halkaa ka koofiyad baclayaasha, wallaahi baanay waxba war ahayn. Haddii lagu xidho hataa haddaad gaadhiso wuxuunbaa lagu xidhi karaa. Waan la hadlay nabad sugidda Somaliland iyo sirdoonka Somaliland. Haddaad qaan geysatid, orod gaadhi iyaga ka soo kaxayso qof jiidh haddaad xadhig doonaysid, markaa waa lagu xidhaya. Ama qof nabar u geyso, okay, waa lagu xidhaya. Laakiinse weligaaba bartaa wax ku soo qorqor, waan kaa horreynaa. Cid allaale cid ku xidhaysaa adiga ma jirto. Taa ku biyaco, waxaad doonaysid iska soo qor. Odaygaa yaree aad dhiidhow tahay buubaaye lacagta Qadar iyo bartaa lagu ilaaliyo, marba in yar ka soo qaado substationadii iyo maqaaxida rada Quracdheer iskaga soo qayb iyo halkaas iskaga soo qayb. Ciidankayguna uu ku dul fadhiyaa, afarta kaa dambeeya kugula qaylaya, annagay noo shaqeeyaan oo sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland bay u shaqeeyaan. Somaliland kuma burburin, laguma burburin karo. Suldaan Qamandine ma burburin karo. Raggii qamandida dadka ka boobi jirayna ma dumin karaan. Been baana isu sheegeen. Kaa koofiyadda cadna markaa wuxuu iska dhigayaa waryaaren waa niman gebigoodaba ka shidaal qaataba social media. Iminka kii aan didiyey halkaa sii naaray, ma garanaysa, ee ka tegey halkaa baran iyo meelahaas noocaas oo kale la soo xidhiidhaya. Mise soo baahan tahay? War Hawiyo, idinkuna kaca, dadkiina Muqdisho iska hurdow. Dhaqaalihiinniiba gebigeedaba nin waa nin Farmaajo la yidhaahdo cadhaysan oo cuqdad qaba ayaa halkaa yimi oo dabeetana waxaaba la yidhi Somaliland ku dumi, xidkan kale ku dumi, ciyaal sii, hebel kala sii. Bal micnaha ay soo kordhinayso maantaba ciyaal siiya, dhegaha laydinka furaystay. Muuse Bixina wallaahi baanu ka jawaabay, taliyo la casiliyana wallaahi baanu jirin. Wax allaale wax laydinkala xaalayaana ma jiro. Xaarana deg deg baa loo soo qabanayaa, bartiisaa lagu soo qabanaya. Way dhaaftay ciyaartu intii la yaqaano, way dhaaftay. Waxau ku leeyahy wariye, war bal yaa garanaya maad nagu soo caanbaxaysa adiguna? Kan miyuu nagu soo caanbaxaya talow? Koofiyaddeera cad soo qaatay, anu macaa magaciisa ma garanayo wallaygata. Mise wuxuu ku leeyahay beelaha darafyada. Waa dee sheeko falsafada beelaha, full of nonsense. Maxaa beelaha hit the road, orod qamandidaadii samayso iyo meelaha dadka u galo dayday noqo. Beelaha darafyada, beelaha darafyada waa educated. Waxay maqli waayeen oo arrinkiisa ay dhegaysan waayeen. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa reer Awdal ay ka diideen sheekooyinka qaar oo idhaahdeen iminkana maqas kalaad nala soo gashay. Awal horeba xaggaasaad BBC kaadi jirtay, dhinaca Soomaaliya baad sidaan anigu oo kale aan uga hadlo meeshaan doonaan ka hadla. Laakiin nabadgelyada, burburinta colaadda ummadda kuma qaato. Qiimahayga weligay qada iyo ma dhaafsado qarashaan markaa cuno. Kuwa kale yaroo ciyaal oo kalena iyagana halkaan fariin u marinaya: soo barbaara saaxiibayaal. Maalin nabad iyo nolol, nabad xagee ka dhacday? Maalin calanka, calanka soo kan kulaylahan daaqada isaga furta, maalinba wax kor uga baxa, xitaa calankeesana baan bartaa idin soo saaray. Qadiyadda Somaliland ee goonigoosadka iyo qadiyaddu midab ma aha, calanna ma aha. Qaarkan koofiyadda cad intaan ugu jawaabayay baan isku ilaaway. Tayadana official eh, tana international. Taa waxa qaata kuwa soo baxaya salaadiinta iminka iska dhigaya. Ma aha qadiyadda Somaliland wax yar oo qadiyadaada adigoo wata. Yes. Tan labaad, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxa inoogu gadhwadeen ah in la wada hadlo oo laga wada doodo oo gooni goosad iyo midnimo laga doodo. Waxaynu u leenahay dastuurkaynu leenahay, dowladda ayaa inagu hogaamisa, baarlamaankaa meel mariyey, madaxweyne Muuse Bixi wuu hor fadhiisan karaa, waa laga wada hadli karaa, si sharciya baa looga wada hadli karaa. Ciyaalo markaa idinku taa ha isku khaldina, ha isku khaldina. Aniguna waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, miisaanna ima saari karan ini maleeya mamas miisaan ima saari karo. Dacartoo marbay malo dhashaa muusataa dhabaq. Markaan anigu midnimada iyo waxaa ka hadlayo waa baab gaara. Midnimaduna maaha mid lagu midnimada anaa keenay marka horeba, innagaa keenay, innagaana ka dhaqaaqnay. Midnimo miday buluush inagu khasbi karto iyo huubo iyo hoodh iyo huubo iyo hoodh midnimo ma rabaan. Iska daa midnimo guud oo Soomaaliyada, midnimada reer Somaliland ninka la dagaalamaya midnimo kalena micno ka samayn maayo. Miyaan weligii allaa idinkala idinku yidhi Habar Awalay Habar Jeclo la dagaalan?
Habar Jecle, Habar Awal la dagaalan, Garxajisow kan la dagaalan. 4 sanaan bartaa ka qayliya, weligay maad iga maqashan anigoo la Arabow kan la dagaalan. Waayo taas waa ceeb. Ha dagaalamina. Idinka oo midaysan ayaa ama haddaad go'aysaan iyo haddaad Soomaali lagu biirayo, waxaa muqadas ah oo number one ah deganaanshaha, xasiloonida, nabadda. Taas ayaa aftala. Carruurteennana aynu sidaa u sheegno waxaa aftala. Markaa nimankanaan maanta esaysanaa, iyagu waxay mashruuc ku soo qaateen inay dumiyaan xasiloonida, nabadda, deganaanshaha. Waxaanay u ololeynayaan colaad, cunfi, dagaal, qax, burbur. Kama fekerayaan xitaa xaafadahooda. Waa naf maqiiqan weeyaan oo waxay doonayaan iyagu qadadaa yar ay cunayaan iyo qaadkaas iyo lacagtan ay dumarka ka urursanayaan iyo lacagta Qadar laga soo qaadayo, intaasaa u muuqanaysa. Dabeedna cumaamadaa laydiin soo wada xidhay. 11 baa meel isugu yimi. Awal hore maxay isugu yimi waayi jireen? Awal hore markii Jaamac Duba dadka lagu laayey ee hadday xitaa hayb ka hadlayaan ee Habar Yunis halkaa lagu laayey ee abtiyaashay iyo rasaasta saa loo mariyey, maalintaa xiniyuhu xaggey jireen? Xiniyaha maanta soo kiciyey ee ay isku soo wada raaceen ee isku habar wacdeen ee qaybna yidhaahdeen Ceerigaaba ka soo qayliya, qayb kalena waxaad ka dhex qaylisaan Hargeysa, ku qabse ku qadi mayside, dowladdan ku qabsanayaa awaamiirteeda, waxaan odhanayaa ciidanka aniga ama maalintaa xaggey jireen xiniyaha? Ma waa dadkani waxa weeyaan waa yaqaan dhibe, yaqaan dhibe weeyaan. Waa Muuse Bixi baan garanayaa. Aabow ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa. Muuse Bixiye, Maxamed Kaahiniya baan garanayaa, Nuux Ismaaciil Nuux hebel taarigan taliyahaa baan garanayaa. Kuwa kale ina ile iyo Itoobiyaanka waan ka baqanaya, iyo nimanka la yidhaahdo allahuma Liyu Booliska waan ka baqanayaa, buluush iyo faqash baan u ololeynayaa. Haddaba adeertan waataan kusoo dagaalanay. Maalintaad adigu qaxoontiga aad dadka dhacaysay ee aad halkaa Rabaso iyo Abakor dhexdeeda aad gashay ee gaadhiga qaadka sida aad dhacaysay, aad boobaysay, ee ka qamandida sida aad boobaysay, ee masaakiinta aad boobaysay, ee aad macaal warya aanu xabashidii ku nidhi war naga qabta, war xitaa xabashidii naga qabta, oo macaala isku dayaan xitaa meelihii kaamamka ahaa. Kaaman baa jiri jiray qaxoontiga markii la ahaa lagu qaybin jiray dhaabo iyo saliidda iyo anagu dadkii magaalooyin ka qaxay baana raggii dee ragga ahaa ee naga tuuray heeryadii gumaysiga. Gumaysina ma aheena dee wixii aanu laynay ee jawaasiista ahaa dee ee maantana doonaya dagaalka inay nagu soo qaadaanaan meel laba waradar dagaal naguma qaadi karaysaane, wax micna ma samayn karaysaane, dhaqaaluhu idinka soo dhamaado. Laakiin dameeraha aa wadataan, dameeraha soo kaxaysteen oo Caddo Gude iyo dadkan raggan maanta soo baxay, wuxuu yidhi geesigan hadeer goolaaftamow guna waanad jirin, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, gaatamaana tegin, kaara guuxayaan kugu soo ayaan saa kugu galgalan, geedkaad gashaba waan lagugu gelin. Dabeedna dad noocaas oo kale oo adoo daalay shalay oo dirgan waayey maantaan duhur lagugu soo bixin oo dagaalamay oo xabad riday gudahaan joogay markaad adigu dibadda ku maqnay, markaad reserve areaad ku maqnay, marka xabashigu iga kaa ilaaliyeyba ee aad istidhi maatada marka kaamka qaxoontiga lagu bixinayo qamandida ka boob booba oo qaad yaroo belbeleetiyana wuu bixi jiray oo bartaasay qaad yaroo belbeleetiya. Wallaahi reer Sheekh Saxaaq oo idil isku wada dar intii dagaalka iyo halgankeenu ku jirnay hubaysnaa ee aynu kooxdii munaafiqiinta ahaa eena soo doonatay aynu iska dhicinaynay, xaafadda qura ee daydayn ahayd ee taariikhdu meel ugu qorantay Caddo gudaha seebaha. Caddo gudaha aad arkaysaan, Garxajiska xitaa yaanaan isku darin ma wada lahaa. Garxajisku xitaa taa ma wada laha, waayo raggii u soo joogaba deegaanada Habarnista kamay jirin. Xaqiiqadu waa taa, kamay jirin oo wallahi kamay dhicin, waayo Habarnista laftigeedaaba waxay u bixiyeen waa lay dilay. Annagana waxaabay noo bixiyeenba oo dumarkeeda masaakiinta u bixiyeen waa lay dhacay. Bal idinku halkaa eega, waa lay dhacay. War bal ninkii makanaan iska eegnaa laba dhibaato. Dabeedna waxaa la yidhi waryaadhehe waa la tashaday markay dadkii xaggaa tagaan iyagoo gawaadhidii oo qamandidii kala degeen oo dumarkii ay dahabkii ka furteen oo ay boobeen oo dhibaatsan. Waryaadheen, war laba dagaal ma gali karayne nimankan xilligan inagoo dagaal ku jirna, iyaguna dagaal Cumar inagu soo qaaday.
Ee dumarkii baadhanaya, ciyaalkii baadhanaya. Waa waxaana maantana qajinaya halkaa soo fadhiistay ee dowladdiiba nidaamkii ku haystaba ee halkaa wariye ayaa waxaa la yidhi, wari at least aynu horta kan culus iska dhicino. Waxaa la yidhi ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo guraay. Bal horta balaayadan kale ay nagu habsatay ee magaalooyinkeena iyo istaraatiijiga ee Berbere hadday tahay, Burco hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, Gabiley hadday tahay, xuduudkeennii Jabuuti hadduu yahay Lawyacaddo, war bal horta kuwan haynoo dambeeyaanoo qabintidooda ha ku yara mashquulsanaadaana dadkan waalan. Arbal halkaa dabeedna waxaan odhanay nimankan daba sin dagaalka usoo gelinay, ilaan waa nimankan oo deedeebay noqdeen. Nimankan farsamadii aynu dagaalka kusoo gelin lahayn ayaa loo baahan yahay. Maxaa la yidhi? Aw Jaamacow, ciidankan hogaami oo ay soo eegtaan. Oo markaan ku dhaho dagaalkan waa la geliyey, dagaalkan aad arkaysaan leedahay SNM iyo waxan iyo raggan ina Cali Abakor iyo Cumar Carte Qaalib, ilaan dareenkani mudduu soo jiray. Bal idinku qof ku soo dara, intaas oo wasiir baa jiray markay raggaasu ay diideen nidaamkii nacabka ahaa. Ina Cali Abakor diiday oo xilka dhigay, ee uu Cumar Carte Qaalib uu diiday oo xilka dhigay, ee ninkii la odhan jiray Ibraahim Migaag Samatar uu xilka dhigay oo uu diiday, ee Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi uu dhigay ee uu diiday, ee wari raggii wada carareen, ee shantii saraakiil halkaa ugu horbaxday iminka Maxamed Kaankaasu ka nool yahay, Aadan Shiine ina Koosaaro Yaman ka yimid. Dabcan ninkaas wax tahabrinaysun bu ahaa, laakiin kooxdan kale ee qamindilayaasha iyagoo halkana naga dhiga maantana wallaahi inaanay wax micina oo ma hadduu dagaal halkaa ka dhaco Ceerigaabo iyo haddii dadkaasu ay islaayaan inaanay una soo gurman karin, waxna tari karin. Dumarkana way kasii hor cararayaan, waddaana u calaamadsan. Haddii maanta ay Hargeysa ka bilaabanto, waddadii dheerada way sii garanayaan, dabeedna halkaa iyo Belbeleetigii iyo Rabase iyo xaggaasay sii aadayaan. Somalilandna waxaanay maanta dhibta uga samaynayaan waxa weeyaan, buluushtii ayaa waxay yidhaahdeen, okay, warnimo nimankani way dee horumarunbay samaynayaan, way sii ballaaranayaan, maxaa la sameeyaa? Ilaan iyagiiba markay doonaan buluushka kusoo noqonaya loo niman eeg tusaalaha ka soo qaada un. Markaa dagaalkaasi socdayba soo qamandidaya may boobin oo masaakiinta may dhacin. Dee maantana waa isagii un adigoo dagaal ku jira ninka dadkii masaakiinta ahaa warya ee dumar raggoodii dagaalkaba ku jiraanba oo SNM yihiin oo xabadda ridayaan, ayaa ninkii marwadiisii ama habarwadaagtii soo degtay.